Hadduu sacu foofku diido, hadduu saddex qado dharaarood, hadduu sacu foofku diido, hadduu saddex qado dharaarood, asigoo surma iyo haraad qaba, ilaan sanduluu ku soo noqon, sidaa uma fogaa ujeeddada. War hooy Soomaaliya, Soomaali baale. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Timow Karjaajumo, waan caafimaad qabaa, alxamdulilah. Anoo nabad qabaan soo toosay. Idinkan waxaa idin rajaynaa sidaydoo kale inaad caafimaad u qabtiin, idinkii, ehelkiina, cashiiradiina, asxaabtiina, waalidiintiina, walaalayaalkiina, xaasaskiina, nimanyaalkiina, adeeryaalkiina, eediyaalkiina, abtiyaalkiina, ayeeyaalkiina, diriskiina, dhammaan macal dalkeena, macal jaajumooyaalkiinaba inaad sideedoo kale caafimaad u qabtaan. Alxamdulilah, nimca Ilaahay. Ilaahow dalkeena noo deji, Ilaahow dadkeena laabtooda israaci, Ilaahow keenii xumaa Ilaahow noo sii toosi, keenii toose Ilaahow noo sii toosi, heshiiskan dhacay kii lagu guuleysto Ilaahow noogu dhig, Ilaahow dowlad caadil ee noo keen, Ilaahow dadkeena laabtooda israaci, cudurkaana daashiday dabeel caafimaad naga qaada. Raxmaanu raxiimu rasaaqu nasi, yaa waduud, yaa latiif, yaa raxmaan, yaa raxiim, yaa rasaakh, yaa rabbi, yaa mowlaanaa, Ilaahow ducadayna naga aqbal. Aamiin, aamiin yaa rabbi. Barnaamijkan usoo fadhiisanay waa ducadii ka horeysa, Ilaaha naga aqbala insha Allah. Aamiin yaa rabbi. Waxaan maanta usoo gogol fadhiisanay, intaanan gelin halqabsigeena aan ka bilowna. Halqabsigeena muxuu ahaa? Naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaaga isku halay waxdadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinayn maaha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada. Weligaa ha fududaan, fudeydka faa'iida male. Waxyar hayasin, waxweyn ayaad ku gaaraysaa. Kalsooni ku qab naftaada, kalsoonida waa muhiim. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Meel fiican aad na gaarsiiseen maanta, meel fiicanaan maroyna. Subscribe, like iyo share iyo commentiba waa ku mahadsantiin. 1001 jeertii ma u Karjaajumo shanta Soomaali dar Allah idin wada jecla, Ilaahay kiin daayo. Waxaa kaloon usoo laabanaa dadka nagu cusub, fadlan adoo naga raali ee walaal macaan na sii subscribe, share iyo comment na sii, kuna soo dhawow Tima u Karjaajumow Official. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Barnaamijkeenii ayaan gogolgalaynaa. Barnaamijkeeni maanta wuxuu si qaas ugu socdaa walaalkayga Daahir Cali Sow, oo isla mar ahaantaas codsi kale aan u wado oo weyn. Daahir, horta marka hore waa ku salaamay, waa ku mahadsan tahay amuuraha sidaad usoo gabagabaysay adi iyo wiilkeena Sharmaboy. Isagana dhibaatadoo ku jira Ilaahay ha kasoo saara, aamiin yaa rabbi. Intii gabadhii ku geeriyton Ilaahu naxariistii janasi, inta uu ku dhaawacantan Ilaahu u boogadhay. Daahir, waxaan kaaga digay wuxuu ahaa mar walba aan ku lahaa, Daahirow noqo dhisaa tahay, dumiye ha noqon. Maanta ceebaana haysato, ceebaana haysato, ceebtaasna waxaa naga tirtiri kara waa adiga. Daahir, ceebta maantana haysata adaa naga tirtiri kara. Waa laba ceeb. Ceebta koowaadna haysata waxay tahay gabar ayaad ka oysisay. Daahir, Sharmabooya walaashiis ayaad ka oysisay. Waxaad ahaa jirtay nin dumarka Soomaaliyeed ilmada ka tiro, ma ahayn nin dumarka Soomaaliyeed ilmada ka daadiyo. Marka gabadhaasi raaligelin sii, gabadhaasi xaalmari. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashayda ah, waa gabar walaashaada ah. Maanta dumar ayaad ka oysisay. Marka Daahir, waxaa lagaaga baahan yahay gabadhaas inaad xaalmariso. Xaalmarinaan kaaga fadhinaa. Teeda kale, mar walba aan kugu celcelinaana waxay ahayd wiilkaaga Sharma Boy maanta garab ayuu kaa rabaa. Anagaa isku qabiil eh, anaga qabiil mali, sidaan horeyba u sheegay. Dadkaan nuxnuxdood iyo warkaan wadaan iska jooji. Daahir, waxaad eed weligaaga nin garab istaago agoonta, masaakiimanka, rag iyo dumarba waad ahayd. Maanta wiilkaaga ayaa arin haysato, waa xiran yahay, magdhow ayaa laga rabaa. Cod dheer ayaa lagaaga rabaa inaad ugu istaagto, aada ugu qayliso, dadaal aada muujiso. Waxaa dhici karto ama dhacayba ama wada dhacaysa gabadhaasi aad ka oysisay inay ku faraxdo, ay ilowdo ilintaad adi ka daadisay. Waxaa dhici karto buuqii adi iyo wiilkaa idinsoo dhexgalay markaad u oroda inuu iloobo wixii oo dhan uu arko inuu riyoonayle. Waayo, waxaad ahayd oday u muujiyo fanaaniin saxaafadeed inuu dadaal dheeraad u sameeyo.
Waadna ku mahadsantahay, 1001 jeer waa kaaga mahad celinayna. Ilaahay kheyr ha ku siiya adduun iyo aakhira. Haddana waxaa kuu dhiman gabadhan aad ka oysisay, ilinta ka tir, Daahir. Adduunyo ceeb, aakhira cadaab. Sharma Boy waa xiran yahay, isagana u istaag. Qayladii lagugu yaqiini aabi, garab istaagii lagugu yaqiini aabi, waa kaa la ahay. Daahir, maxaad u aamuusan tahay? Dadkaa nuxnuxda ay wadaan, qabiilada ku duulduulay, warkooda ha u bixin, warkooda ha u bixin. Waxaa la dhahay horyaa, waxaa la dhahay dhuus warkeed uf, war la-aanteed shib. Qofka hadduu dhuusood uf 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 dhihin, qiimo ma bixinaysa dhuusadiis. Hadduu dhuusood ka aamuusto, asaa xishoonaab. Marka dadkan qabiilka iyo waxaas ka hadhadlaayaan uu korneel ka yahay, macalaa ninka muxuu ahay, Shiino Colay iyo Kabtan Ayuub iyo warkood ka bax, ha iska daldalmaano. Waxaa ka dhigtaa dhuus warkeed uf, war la-aanteeda shub. Ma fahanti? Marka adiga dadkan nuxnuxdooda ka bax. Wiilkaasi waa wiilkeyna, anagoo nagu qabiil yahay, anagoo nagu tol yahay, waa fanaan, waa saxaafadii. Marka waxaa lagaaga bahay inaad u istaagto. Kabtan Ayuub waa saan dhahay iyo muxuu ahaa ii sheeg, Shiino Colayaa dhahay, ka bax. Kabtan Ayuub ani waa ka quustiba. Ninka dhahay Bayt Alxaramayni Shariifeyn oo Ilaahay karaameeyey, jawaabtii ka dhigay, aniga xaramka iyo Garoobe waxaan qaada lahay Garoobe. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcadiim. Xaramkana Rabbi subxaana wa tacaala karaamuu siiyey, karaamadiis inuu saas ugu gafamee nin noocaas u hadlay. Marka ninka noocaas u hadlay inaad ka daba hadasha iyo ama ficilkiisa aad qaadato, Sharma Boy ugu istaagta maba ahba. Waaba ninka dhahay Beyt Alxaramayni Shariifeyni oo Ilaahay karaameey kacbadii Rabbi subxaana wa tacaala oo dembi dhaafka noogu keenay, ninka dhahay aniga kacbada iyo Garoobe waxaan dooranaa kacbada, ninkaas nin may, ninkaas qabasha male, ninkaas waa ku deeyi. Reer Garoobena waa u gafayba, reer Garoobena nin u gafay waaye. Ase wuxuu u moodaa Garoobe inuu ammaanay oo waxweyn ka dhigi. Maya, Garoobow rabaa inaa macnaa dhul gariir ku dhaco. Reer Garoobow rabaa ninkaas, reer Garoobow rabaa. Laakiin masiibada oo u maagay Garoobe, asagale Ilaahay ha ku hoobiyo, asagale Ilaahay ha qoorta u geliyo. Waxaan dhihi lahaa Kabta Ayuubow, ma rabi inaan kaala dhaho, laakiin hadalkaa ila galay. Fadlan, fadlan ka soo naqo, istakfirulayso, Ilaahay u laawo, waad qaldan tahay. Garoobane hadal adiga aad tiri, Ilaahay masiibo ma ugu keeno. Masiibadaad sheegata adile Allaha kugu koobo, Ilaahayna kusoo hanuuniye, wax kaloon ku dhihina maleh. Marka nin noocaas u hadlay iyo Shiino Colayoo iska buuqaayo inaad maanta aad ugu istaagto Sharma Boy maahin. Sharma Boy u istaag, u istaag. Daahiro u istaag, saaxib, walaalkayga macaan, u istaag. Weligaa xiiliya fanaad ahayd, xiiliya saxaafadaad ahayd, maanta wiilkaagaa macnaa xiran, inaad istaagta waaye. Ismuuji, kuma haayo. Gabadhaana ilinta ka tir, gabadhaan ilinta ka tir. Daahir, waxaad ahayd ninka dumarka Soomaaliyeed ilmaha ka tiri jiri. Wallaahi aad iyo aadaan ugu xumaaday gabadha markay oysay. Marka gabadhaas waa walaashay, waa walaasha. Sharmaboy keliya lama dhalan. Fadlan, waa gabar Soomaaliyeed, Soomaali dhanay walaalo u tahay. Waa ku baryeynaa, Daahir Calasow, istaag, gabadhan ilmada ka tir, Sharmaboyna u istaag. Sharmaboy maanta garabow u baahan yahay, Ilaahu u baahan yahay, anagoona u baahan yahay. Shiina Colayaa dhahay iyo Kabtan Ayuubaa dhahay iyo faaqfaaqa inta socod iyo waxaas ha u bixin, ha u bixin, maba lagugu yaqiinin. Fiiri, meeqaa adiga aad wax u qabanaysi, waxaad wax ugu qabanaysi qabiilkaa ma ahayn, laakiin qabiil fanow kaa ahaa, qabiil fan, qabiil beeleedkaa ma ahayn. Marka qabiilkii fankan kaaga fadhinaa haddaan ay fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed. Daahir istaag, Daahir istaag, ismuuji, gabadhan wax tus, gabadhan tus inaad Sharma Boy aad u tahay waalid, tus. Ha qanacdo, ilintaa iska tirto, ha qanacdo gabadha, ilintaa iska tirto. Daahir istaag, wax tus, haa, wax tus. Sharmaboy xabsiga dhexdiis ku ciishoonay, asagane dhagihiisa ha ku dhacaan inuu adeerkiisa u istaagi, muraalkaa u dhismaayo. Sharmaboy, adigana adeer waxaan ku dhahaa, waxaan waa masiiba Rabbi xaggeeda kaaga qorneed waaye. Niyadaada kheyr u sheeg, insha Allah Ilaahay si fudeedu kugu soo dhammayn doonaa. Waxaan il waaye, il. Afka dadka waa leeb, afka dadka waa leeb. Wiilkan sanad gudihiis uu magac dheer ku yeeshtay, haddana buuqaa ku kacay Daahir iyo Sharmaboy, waxaasoo dhan il waaye. Marka ishana Ilaahay kaa duwo. Waxaa la dhaha waxaan waa masiibo Rabbi waaye.
Ilaahay ha kaa mootiyo, dhibna ma arkaysid biidni Illaahi kariim. Inta ku geeriyootay waa gabar, gabadhaasay iidan naxariistii janna Allah siiyo, kitaabkeed midigta Allah ka saaro, ehelkay ka tagtay iyo annaga Soomaali weyn dhammaan samir iimaan Allah naga siiyo. Inta ku dhaawacantayna Ilaahow Rabbow Raxmaano Raxiimo u boogadhay, caafimaad taam oo deg deg ee sii. Marka waa kuu soo duceynaa Sharmaboy, adigana adeerow laabtaada degso, insha Allah, insha Allah waa lagu ordaa, wax kaa hallaabi maayaan, waadna soo badbaadaysaa. Waxaan waa ayaa weligoodba dadkaasi xeer u yaalow ahaa, wax dhib leh ma aha. Ilaa 90-meegii uu ahaa ninka gaariga wado hadduu shil galo, gaarigaas ciddii ku dhaawacanta ama oo ku dhimato, magdhow waxaa laga rabaa daroobulka. Sababto inta ka horeysan waa la xira. Haddaan la xirin, waxaa dhici karta familka oo qofka ka geeriyood inuu qofkaas waxyeeleeyo asaga naftiisa. Hadda ammaanay u tahay inay familada xoogo is affahmaan, ay arrintan dhammeeyaan, inuu meeshiis ku xirnaado danayba u tahay. Waxaa dhici karo qof inuu caroodo oo wax yeelayaaba dhici karto, naftiisaaba baxar ku jirta. Marka ani waxaanba qabaa Sharmaboy, hadda ammaanaad ku jirtaa, waana la dhammaynaa arrintaas biidni Illaahi kariim. Arrintaas waa amuur oo soo jireenay ahayd, weligeedaa la sameeyi jiray. Ee dadkaas saasay u dhaqmaan, qofkii qof dilo ilaa dadkiisa magta ay ka bixiyaan, markaas xukuumaddaas sii haynaysaa oo sii celinayso, waana u dan. Waay qofka haddii magaalo lagu sii deeyo, waxaaba dhici kartaba qof kale inuu salfadow dhaho qofkii iga dili soomaa. Hadda ammaanaad meeshaa ku qabtaa, insha Allah amuurtan waa dhammaanaysaa, degdeg ay u dhammaanaysaa, Ilaahay idinkiis idinkayna ahayn. Waxaan idinka baryaa shacabweynaha Soomaaliyeedna u soo duceeya maskiinkaas Sharmaboy, u duceeya gabadhaasi walaashayna ahayd oo ku geeriyood inuu naxariistii janno sii, kitaabkeeda midigta u saaro. Usoo duceeya dadkii ku dhaawacmay inuu Ilaahay u boogadhayo, uu caafimaad deg deg siiyo. Waxaa kaloon idinka codsanaa waxyaabaha jiijiidaysiin ood ka dhigaysiin qabiilada, marna Sharmabooye dhankiisa aad ka socotaan iska dhigaysiin, marna Daahir Calasow dhankiisa ka socota aad iska dhigaysiin, qabiilada aad buubuuninaysiin, naga joojiye. Inuu Ilaahay adduun iyo aakhira kheyr idiin siiyo. Hadday yihiin YouTubistayaal, hadday yihiin TikTok, ar TikTokan ani waa ka yaabi, TikTogo ani waa kaa yaabi. TikTok horta wax maba diidayaba, haddii lees caayo waa duubaa, haddii lees amaana waa duubaa, haddii lees walaaqa waa duubaa, wax dhan ma diida miyaa usi aw. TikTokow raali naga ahaada idinkan, Ilaahay kheyr ha idin siiya adduun iyo aakhiro. Dhankii oo Sharmaboy ciddii ka socotay, dhankii Daar Calisow intii ka socotay, waxaa idinka baryaynaa dar Alla inaad maslaxa u qaadataan, aad naga joojisaan buuqaan, yaraysaan, nooma fiicno. Annaga liya waaye, unug unugiile waaye, wax ma naga halaabayo. Sharmaboy, Jaajuumow, Daahir Calasow hal waaye, qabiil ma lihin annaga. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad noo dhagaysatiin, had iyo jeer aad fariimahayna aad noogu aqbashiin, waa ku mahadsantihiin. 1001 jeer waa idinka mahad celinaa. Team Abukar Jaajumo, shanta Soomaali, dar Allah idin wada jeclaay, Ilaahay idinkii maqaado. Waadna ku mahadsantihiin. Nafteetaa waa tartar la caloosha iga huraysa, hadalkiyaa iga soo bixi lahaa wallahi. Gabadhaas ooyda iyo maskiinkaas dhibaataysana caloosha igala huruys lahaa, hadalkiyaan kari la hataa ee ka raali naqda. Marka waxaan kuu sheegaa Daahiro, kaaga celcelinaa, mar walba kusoo celcelinaa, gabadhaas ilinta ka tir saaxib, gabadhaas ilinta ka tir. Daahir, kuguma aqoon inaad dumar Soomaaliyeed aad ilinta ka daadiso, waxaan kugu aqiinay inaad ka tirto. War aabi libaaxiina Daahir Calasow, aabi libaax, libaax Daahir Calasow ku aabi, soo istaag, gabadhan ilinta ka tir. Gabadhan waxaad ilinta ugu tiri kartaa, waa kuu sheegay dan waa kugu celinaa, inaad maanta Sharma Boy u istaagto, inaad maanta u cararto. Waxay ogaanaysaa Sharma Boy iyo Daar Calisow inay hal qabiil yihiin, inuu Sharma Boy Daar Calisow adeer u yahay ay ogaanay. Asagay xiran oo kurbaysan wuxuu ogaanaa Daar Calisow inuu adeer u yahay, inuu cararaayo, inuu ku qabiil yahay. Jaajuumow Daar Calisow ayuu ogaanaa. Daa'irow, kac, istaag, libaaxayga aabi, hiilihii fanka aabi, kabihii fanka aabi, horumarihii fanka aabi. Daar Calisow libaax, inaad istaagtaa maanta kaaga fadhiyaa. Maanta ceebaana haysata, ceeb ka weyn male. Gabar Soomaaliyeed ayaa ka oysay saxaafad, nin ka shaqeeya ama nin fanaan ka shaqeeyay ama abwaan ka oysiyo, waxay noqonay ceeb aniga ii taalo oo adiga kuu taalo. Gabadhaas kaligaa kama oysinin. Gabadhaas maanta waxaa ka oysiyeen fanaaniinta Soomaaliyeed, wariyaasha Soomaaliyeed, abwaaniinta Soomaaliyeed, sababtoo adaa ka mid eh fanaan, adaa ka eh abwaan, adaa eh saxafi. Marka gabadhaasi maanta ceebtan haysata, Daahir, ilinta adaa ka tiri kara, naga tir.
Naga tir saaxib. Ilaahay kheyra kusii adduun iyo aakhira. Dhammaanteen Ilaahay towfiiqdana waafajiye. Ilaahu dalkeena noo deji, dadkeena laabtooda israaci. Kuwii isku soo duulo oo dulmi isugu soo duulo Ilaahu hanaga dhigin. Kuwii dantooda, wadajirkooda, wanaagooda isugu soo duulo, isugu marxabay, Ilaahu naga dhig. Aamiin yaa rabbi, insha Allah biidnillahi kariim. Marka horta barnaamijkaa usoo galay intaas yarow ahaa. Barnaamijyadeyna ee qosol iyo farxadna maalmahan waa joojiyey, ma wadwadi, laakiin hadda kadib aan bilaabaa. Mawduucaan kusoo dari kari, waxaa waaye mawduuc kalaan kusoo dara hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka intaanan ka bixin barnaamijyadayna, mar walba waxaan kusoo xirnaa ama aan ku furnaa halqabsigeyna: naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco, waxaaga isku halay, waxdadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinayn maaha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada. Weligaa ha fududaan, fudeedka faa'iida male. Wax yar hayasin, wax weyn ayaad ku gaaraysaa. Kalsooni ku qab naftaada, kalsoonida waa muhiim. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Intana la joogto waxaan idinka rabnaa like iyo share iyo comment qurux badan. Like-gana meel dheer ayuu videoga noo gaarsiinaa. Like-ga noogu dadaal iyo commentida waa dhiirigelin iyo fikir haddaad noogu daradays, comment noogu soo qor. Inta nagu cusub waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad noo daawanaysiin. Fadlan noogu sii dara subscribe, share, comment iyo like, idinkoo ku mahadsan. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Intaanan ka bixin barnaamijkeeni, maxaa waaye heesteeni? Waa heestee, dhegeysta. Hadduu sacu foofku diido, hadduu saddex qaado dharaarood, hadduu sacu foofku diido, hadduu saddex qaado dharaarood, asigoo surma iyo haraad qaba, ileen sanduluu ku soo noqon, sidaa uma fogaa ujeeddada. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale, sareedu hadday ku warto, haddii siliciyo dhiib garo, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale. Sareedu hadday ku warto, haddii silaciyo dhiib garo, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha noolaato. Heestani waxaa sameeyey abwaan Allah u naxariistee Maxamed Cali Kaariye. Laxanka waxaa raaciyey Allah u naxariistay alustaad Cabdi Tahliil Warsama. Heestani waxaa qaaday Howlada Waaberi, khaasatan waxaa lagu qaaday saddex gabdhood iyo saddex wiil. Aan ku hormariyo gabdhaha. Ugu horeen marxuum Allah u naxariistay Baxsan Shankaroon Axmed Sagal, Zahra Abuukar Zahra Dabo, Cabdi Tahliil Warsama Allah u naxariiste, Axmed Inshaar Cabdi Olol Allah u naxariiste, iyo weliba Cabdi Baadil. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeyni Soomaali Soomaali baa iska leh. Subscribe, share, comment waa dhinkiina. Intaana keenin barnaamijka, waxaa idin lehay sidaas iyo nabadgelya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Abukar Jaajumo, shanta Soomaali, dar Allah idin wada jeclahay. Ilaahay ikiima qaado. Maca asalaamo, bye bye.